Xaalka baarlamaanka xaruntiisa magaalada Garowe waxaa saaka lagu waabaraystay ciidamo ka tirsan BMBF ta oo markaasi daacad u ah xukuumadda iyo madaxweyne Deni oo ku sugan, kuwaasi oo ammaanka guud ee baarlamaanka la wareegay. Saynu ogeyn, maalmihii lasoo dhaafay waxaa xaalad ay ka taagnayd arrinta guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka Puntland oo laisku hayay. Baarlamaanku waxa uu sheegayay inaanay sharci ahayn oo habka sharciga ah ee loo mari jira aan loo marin, iyo siyaasiyiinta mucaaradka ahiba iyo weliba sidoo kale madaxweyne ku-xigeenku. Madaxweynaha Puntlandna waxau ku adkeysanayay inay sharci yihiin, islamarkaasna loo baahan yahay in doorasho laga qabto deegaanada Puntland, taas beddelkeedana aan hadda wax murana iyo waxyaabahaas oo kale aan la gelin. Iyadoo arrintaasi lagu wada muransan yahay oo aan weli xal laga gaadhin, ayaa shalay waxaa baarlamaanka gaar ahaan guddoonkiisa la shiray guddigii amniga ee madaxweyne Deni magacaabay oo ugu horeeya wasiirka wasaaradda amniga iyo taliyaha guud ee ciidanka booliiska Puntland. Waxay guddoomiyaha baarlamaanka ka codsadeen in guddigu ay ku shaqayn karaan xarunta baarlamaanka, guddoonka iyo baarlamaankuna hawshooda ay iska wataan, shaqadooda ay wataan inta ay ka dhamaanayso. Arrintaasi guddoomiyaha baarlamaanku waa uu ka biyo diiday, waxaana uu yiri waxba kama jiraan, maadaama guddigan aan sharci ahayna shaqayn maayaan. Taas beddelkeeda, iyadoo aan laisku fahminaya shirkaas lagu soo kala kacay, waxaa markaasi ka dambeysay in xalay ay ciidamo markaasi ku waabaraystaan saaka, kuwaasoo la sheegay xalay saqbarkii inay xarunta baarlamaanka ay yimaadeen, ilaa iyo haddana ay ku sugan yihiin. Ciidamadaasina waxa ay sugi doonaan, sida la sheegay, xaaladda amniga, gaar ahaan guddiga doorashooyinka iyo xalinta khilaafaadka loo filayo inay ku shaqeeyaan magaalada. Waxaa hadda goordhow warbaahinta la hadli doona guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka Puntland oo ka hadli doona shaqadooda iyo sida ay u bilaabman doonto. Warbaahinta badankooda hadda waxay ku sugan yihiin baarlamaanka, iyadoo ciidamo markaasi BMBF inay halkaasi ku sugan yihiin. Marka xaalka baarlamaanku waa sidaas. Guddoomiyihii waa uu joogaa, waa ku sugan yahay. Warar ayaa sheegaya inuu saaka uu tegi doono, laakiin weli lama xaqiijin inuu baarlamaanka hoolkiisa uu tegay iyo in kale. Laakiin warkii wixii dambe ee soo kordha waa idinla soo socodsiin doona. Laakiin ilaa iyo hadda ciidamada ku sugan waa ciidamada BMBF. Ciidamadii hore baarlamaanka u joogi jiray ma joogaan.
Waayahay Siciidow, markaan eegno bal in xalay Siciid Deni la sheegay inuu ciidamadan uu geeyay, islamarkaana aad ka dhawaajisay, bal dhanka guddoonka golaha wakiilada wax war oo kasoo baxa miyaa jira arrintaas ku saabsan?
Wax wara oo kasoo baxay ma jiraan, marka laga yimaado in wararka qaar ay sheegayaan in guddoomiyaha baarlamaanka uu tegayo hoolka baarlamaanka iyo goobtii uu ku shaqayn jiray uu tegayo ma ahaane, laakiin wax wara oo dhinacooda kasoo baxay oo xaqiijinaya xitaa inuu tegayo ma jiro. Baarlamaanka iyo guddoonkiisa weli waa aaminsan yihiin. Xitaa xildhibaanada ka tirsan golaha wakiilada laftigooda aan guddoonka ahayn, ilaa iyo hadda hal xildhibaan oo ka hadlay arrintaasi ma jiro. Waxaa jira siyaasiyiinta mucaaradka ayaa shir deg dega la filaya inay goordhow yeeshaan oo ay ka hadlaan xaaladan soo cusboonaatay ee baarlamaanka iyo ciidamadan la wareegay. Iyaguna waxa ay ka sheegi doonaan weli lama oga, laakiin waxaa dhici karta inay diidan yihiin sida wararku u badan yihiin. Marka laakiin guddoonka baarlamaanka weli ma hadlin.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland, waxaan la soconaa Siciidow in dhowaan uu kasoo horjeesay guddiga xalinta khilaafaadka oo magacaabay Deni, islamarkaana hadda la qorsheynayo in la dejiyo xarunta baarlamaanka ee iminkaba ciidamada la geeyey. Bal wax waree kasoo baxay dhankii saacdi lasoo dhaaf miyaa jira, haddii aad xiriiro kala duwan la sameyday siyaasiyiinta kala duwan intaba?
Madaxweyne ku-xigeenku siduu hore ugu diiday guddiga doorashooyinka inaanan lagala tashan, islamarkaasina ay yihiin guddi aanay ahayn guddi sharciya, islamarkaasina uu kasoo horjeedo ma ahaane, iyo warkii uu ku tilmaamay madaxweynuhu inuu awoodda uu isagu keliga isku koobayo oo aanay soo dhaafayn, madaxweyne ku-xigeenkana wax la tashi aanu la samayn ma ahane, war kale uu soo saaray ma jiro. Waan diiday iyo waan yeelay dambe toona lagama maqlin, laakiin wuxuu ku aaminsan yahay, dadkuna ay de kula socdaan, diidmadii uu guddiga doorashooyinka diiday iyo eedii uu madaxweynaha usoo jeediyey oo ahayd in madaxweynuhu keligiis awoodda uu rabo inuu isagu wado, islamarkaasina aanu dhinacyada kale ee la talada ah ee xukuumadda ka tirsan aanu doonayn wax talaa inay ku yeeshaan qiimihiisa iyo waxa uu isaga wado. Islamarkaasina guddiga isaga ee siyaasiyiinta mucaaradka iyo guddoonka baarlamaanku waxa ay ku eedeeyeen madaxweynuhu in uu dad asaga la xulufaa iyo qaraabadiisa iyo xisbiga uu isagu guddoomiyaha u yahay dhammaantood ay ka wada, taasna aanay ahayn guddi lagu kalsoonaan karo oo arrinta doorashooyinka Puntland maamuli kara ama xallin khilaafaad ka shaqeyn. Haddii la rabo xallin khilaafaad inay guddigu ka shaqeeyaan, waa inay noqdaan guddi dhinacyada iska soo horjeeda ka kala socda oo markaasi arrintaas Fiican uga wada shaqeeya, laguna wada kalsoon yahay, doorashada ka shaqeeya. Laakiin hadda waxaa u muuqdaan iyagu sheegayaan guddi ka kooban dhinaca madaxweynaha, isla markaasina xisbiga ka socda, qaybtoodna ay madaxweynaha qaraabo leeyihiin. Taas beddelkeeda waxay sheegeen inaanay haba yaraatee ku kalsoonaan karin doorasho lagu kalsoon yahay oo siyaasiyiinta mucaaradka ay geli karaanna aanay noqonayn. Waa sida guddoomiyaha baarlamaanka ku aqonayo uu leeyahay ma dhici karto mana.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeegyada korontada Soomaaliya. BECO waxay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. BECO waxay siisaa adeegyo koronto oo dhammaystiran 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn ee magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde ee Muqdisho, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah ee ku yaala magaalada. Wehelka dhigo BECO oo mar walba isticmaal.